Maya, abu, wax kale ma liiga qaadan, taas le waa. As markay kasoo qabata loo imaadaa.
Waxaan dareemayaa wax badan oo hadda dhacaya, anigoo aan ka fikirin sida ay dadka kale ii arkaan, maxaa yeelay waxaan u baahanahay nolol saafi ah. Waa bilow sheeko oo iska dhex arki karo dhibano walba oo u dhutinaya ciyaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waa dhiraandhirin iyo ka sheekeynta nolol gabalkeedu dhacay, duruufaha iyo waayahana ay u noqdeen hooyo iyo aabe. Kama sheekeynayo inuu ahaa ciyaaryahan MCC kasoo tirsanaa ama uu ahaa farshaxmiiste madadaaliya bahda sboortiska, ee waa baadigoobka iyo raadinta ruuxdii kubadda jecleed, balse cuqdadii ciilka garoomada looga saaray. Shaqsi sheekadani taabanayso waa ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta MCC ee Muuf Afgooye. Riyooyinkiisu waxay ahaayeen kuwo samada maraya, laakiin xaqiiqdu way qaraar tahay in lagu noolaado adduunyo naxariis daran.
Hami uu leeyahay intaana ka bixin garoomada. Waxaan hami aan u lahay xataa jiilkayga, ilmahayga, xataa aniga inaan kusoo biiriyo kubadda cagta heer qaran, inaan dheelo, mustaqbalkayga inaan aad iyo aad ugu dhiso. Laakiin waxaan ogaaday maanta kubadda iyo sawirka inuu oo kubadda ay qaraar badan tahay, sababtoo sawirka haddaa isticmaasho sokoraaba cuni kartaa, laakiin kubadda cagta no face.
Wuxuu ahaa mid walaacsan kadib markii uu waayay shaqadii uu hibada u lahaa. Weli isku kalsoonaan badan ayayse ka muuqataa.
Shaqadan aniga aan hayo horta oo meeshaan yarista ii furan oo maqaayadda, waxaan bilaabay 2018-da. Waa markii oo aniga oo laga soo ceeriyey kooxda oo MCC laga soo ceeriyey ayaan bilaabay.
Si xamaasad leh ayaadna ugu arki kartaa marka uu soo dhoweynayo mid ka mid ah macaamiishiisa. Waa shaahkariye, barafjibiye iyo mid ka mid ah shaqaalaha biibita yar ee ku taala degmada Afgooye. Kuma qaldanaa in uu shaqaysto naftiisana maaray laacibkan, ilayn qoyskiisa uu hogaami u yahay, waalidkiisa oo da ay xeeraamisay, walaalihiisa oo aan weli qaarkood aqalgelin, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo aynan weli helin rajo iyo riyooyin u baahan in loo fuliyo ayaana hanti ahaan oog yaala.
Wallaahi horta qof walbo bini aadan haddana hayso shaqadan waxaa u qasbay aniga aabba ayaan leeyahay, hooyo ayaan leeyahay, waa dad iska waayeel, sidaas oo kale caruurna way ii joogtaa. Waxaan ku moodi jiray lacagtii oo aan shaqaysto, dhididkayga aan ku shaqaysto, laakiin wixii baadee go-een waxaan u istaagay caruurteeda inaan u shaqaysto, waalidiinteeda. Waxaa la dhahaa waalidkaaga haddayba nool yihiin ceebtaadana way nooshahay. Marka waalidiinteeda, Ilaahay ceebteena alla asturo, waalidiinteeda dartooda aan u istaagay inaan garab istaago.
Inuu ciyaar xulka qaranka Soomaaliya ayuu ku riyooday, muujinaya matalistiisa saxda ah ee kooxdiisa, laakiin muusan helin waddadii saxda ahayd uu ku mari lahaa xulka qaranka Soomaaliya, maadaama ciyaaryahankan lagu tuuray meel cidlo ah.
Ma jiro maamul isoo wacay, ma jiro, sababtoo maamulka MCC waaba kasaabo. Ani qofku walbo Abuukarna waaba ogahay, isla weynida iyo kibirka ku jirtaan ogahay aniga. Marka taasayta waxay ii ahayd horta caloosheeda wixii ku jiro inaan banaanka aan dhigo. Maanta intaas caloosheeda ku jiro haddii aan dhimaan lahay, qabriga xataa waxaan ugu jiraa lahay saxriir, laakiin waxaa ii muhiimsan caloosheeda iyo wixii iga maqan banaanka inaan dhigo, waana dhigay.